بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta walaalayaal waa xalaqadii ugu dambeysay ramadaaniga ahayd. In sha Allahu tacaala waxaan isku diyaarinaynaa waa ciiddii. Ciid wanaagsan, kulu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka iyo camalkii wanaagsanaa Ilaahay ha inaga aqbalo. Meel walbay muslimiinta joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad iyo ciza iyo sharaf ha gaarsiiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo baraka walkhayr walyumni Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak walaalayaal, ciid mubaarak. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ku ciideynaa Suurat Shuuraa. Suurat Shuuraa waa suurad maki ah, waxayna ka kooban tahay 53 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabday xaamiim cayn siin qof, oo waxay ka mid tahay suurada xawaamiimta loo yaqaano. Waa sidii marka uu dhihi jiray Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu, xawaamiimta waa diibaaji lqur'aan, qur'aanka yani iyo waxaa weeye quruxdiisii wey. Cabdullahi bni Cabaasna wuxuu dhihi jiray waa lubaab alqur'aan, waa labeynta Qur'aanka Kariimka ah. Waa suurada marka aad u macaan runtii. Waxaan soo marnay Suuratu Ghaafir iyo Suuratu Fusiladoo shalay ahayd, maantana waa Suuratu Shuura. Waxay soo degtay suuraddan xilligii bicthada Nebiga sal lla alay slam, sanadkii sagaalaad, sanadkii 10aad meelahaas, xilli aad u adkeyd maaragtay in uu Nabiga sal ly slam la mujaadaloonayo, la doodo dadka kirishtanka ah iyo dadka ahlu kitaabka ah. Reer Quraysh uu aad ula doodayey Qur'aanka Kariimka iyo maaragtay Ilahi subxana wa tacaala qur'aankiisa inuu yahay waxyu min Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay bay aad uga munaaqashoonaysaa suuradda. Laakiin waxaa lafdhabar u ah ashuura oo Alla subxana wa tacaala uu ugu magac daray oo wada tashiga ah. Allahna subxaana wa tacaala suuraddu lafdigaa ku sheegay kelmadda ashuura ah markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون، آيات 38aad. Yacni dadka muslimiinta ah sifaat bay leeyihiin lagu yaqaano oo caan ay ku yihiin. Waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibaan, salaadooda ogaan, wixii Ilaahay subxana wa tacaala xoolo uu siiyey wax ka bixiyaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, axwaashooda iyo wax kastoo la soo darsana ayaga ay ka mushaawaroodaan, ay ka wada hadlaan. Ashuura marka waa wada tashi. Waxaa lagu tacriifiyaa almushaarakatu fi sinaacati alqaraar, dadku inay ka wada tashadaan go'aan qaadashada. Waxaa kaloo la yidhahdaa mushaarakatu lumma, aadanaha ama bulshada ama ummaddu inay ka qayb qaadato fi sinaacati alqaraar, go'aamada la gaarayo. Go'aamadu marka waa go'aamo masiiri ah, ummaddana manfaco ay ugu jirto. Waxaa soo hosgelaya umuurta ijtihaadiga oo dhan oo wax nas ah shareecada Islaamka aysan ka dhigin, oo shareecadu ay u furtay hadba maslaxadda muslimiinta wixii ku jira. Shuuro marka taasaa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah suurad uu ugu magac daray waa suuraddan oo keliya, Suuratu Shuura. Waana suuradda aan kusoo gabagabeynayno xalaqaadkeennan ramadaaniga ah. Waxaana aan kala jeednaa oo aan leenahay waa dhambaal inaan mabda'a shuurada ah aan qaadanno, dhaqanna uu noo noqdo. Mafhuumka shuurada la yidhaahdo Islaamka wuxuu u yahay asaasi, waana mabda'a Islaamka uu ku dhisay dowladda. Meesha reer galbeedka ay ku dhiseen nidaamkooda dimuqraadiyadda, Islaamku wuxuu saldhig uga dhigay ashuura. Marka marar badan baa arkaysa asagoo laisku barbardhigayo shuura iyo dimuqraadiya. Marka mabda'a shuurada Islaamku waa mabda asiil ah. Allah subxana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay saddex jeer, Nabiga sal ly slam uu in badan ka hadlay, asagaba Nabiga sal ly slam uu ku dhaqmay. Marka sunnadiisa qawliga ah iyo sunnadiisa ficliga ahba Nabiga sal alay wasalam way aad bay uga muuqataa mabda'a shuurada ah. Waxaa ku dhaqmay khulafaa raashidiintii, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali, saxaabadii ka dambeysaa ku dhaqmay. Inkastoo markii dambeeto uu uurka ku dilmay, asagoo yar uu dilmay mabda'aas, oo aan dowladihii dambe aysan isticmaalinoo dowladihii dambe ay nidaamkii ka dhigeen nidaam dhaxaltooyo camal laga dhigay, ummadda inta kaleetana shuuro iyo go'aan qaadasho isan waxbaba tala ah ku lahayn.
Ilaa markii dambe la gaaray dad fuqahada ka mid ah inay kaba munaaqashoodaanba shuuradu ma mulzim ba, ma waajib ba mise waajib ba, oo madaxweynuhu markuu dadka la tashado ma ka tagaya mise inuu shuurada qaato ku qasbay, ilaa halkaas la gaarsiiyey. Dabcan waxaad dareemaysaa munaakh ama fadaa ama jawi munaasib ah oo looga munaaqashoodo shuurada lagu hormariyo asaaliibta xukunka ah ma soo marin xilligii dambe ummadda muslimiinta ah. Allah subxaana wa tacaala shuurada wuxuu kaga hadlay saddex mowdic Qur'aanka Kariimka ah. Mowdica wuxuu ahaa mowdic xagga usrada iyo qoyska, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain araada fisaala can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Aabbaha iyo hooyada haddii ay damcaan in cunugooda yarka ah markuu 2 sano gaaro naaska ay ka joojiyaan, cunuga naaskuu nuugaya, hooyadiisa naaska siinaysa, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Haddii la damco in laga joojiyo naaska laga gooyo, wa tashaawurin, ay ka wada tashadaan labadooda, aabbihii iyo hooye. Marka calaa mustawa alusra, heer faamil, waxay ku dhisan tahay taladoodu wada tashi iyo shuuray bay ku salaysan tahay. Heer mujtamac waa Alla subxana wa tacala aayaddu kaga hadlayo: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Heer dowladeed Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri, suuratu Al Cimraan. Weliba waa markii nabiga sal ly slam intuu la tashaday asxaabtii suuratu maaragtay ghaswat Uxud, uu nabiga sal uu ku taliyey in Madiine la joogo, saxaabadiina ay ku taliyeen in magaalada laga baxo, buu nabigu wuxuu qaatay taladii saxaabada. Go'aankii saxaabada markuu qaatay iyo mashhuuradoodii baa la soo jebiyey muslimiintii. Marka si aan loo dhihin jabku wuxuu ka yimid mushaawaradii iyo wadatashigiiy, hadda kadib wadatashi ma jiro, si aan loo dhihin buu Alla subxana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: washaawirhum fi lamri. Yani markii ghaswatu Uxud laga guulaystay saxaabadii oo gaaladu ay raacday, guushu ay raacday oo lasoo jabay kadib baa la yidhi amarkaa la keenay: washaawirhum fi lamri. Xataa haddaad ku jabtid talada oo lagaaga guulaysto, haddana mar laba kala la tasho, mar kasta saxaabada la tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Shuurada marka calaa mustawa alusra waa mabda, calaa mustawa almujtamac waa mabda, calaa mustawa adawla, levelka dowladdana waa mabda oo lagama tegi karo. Mabaadida marka islaamka oo xagga nidaamka iyo systemka asal waxa waa foundation, waxa waa wada tashiga, waxaa ku xiga cadaaladda, xorriyadda, amaanada, sinaanta, sidaasaa usii wadaysaa. Waa mabaadi marka wada asiila, almabaadi alcashara oo nidaamka islaamka uu leeyahay. Haddii dadka muslimiinta ay ku dhaqmaan, heer bay gaarayaan. Nabigana sala Allahu calayh wasalam in badan buu ku talin jiray oo wuxuu yidhi: maa khaaba man istashaar. Ama nabiga sal slam wuxuu yidhi: almustashaaru mu'taman. Nabiga sal slam wuxuu ku dhihi jiray Abubakar iyo Cumar: haddii labadiina aad go'aan isla gaartaan, ma idinku khilaafayo. Waxay kaloo saxaabada dhihi jiray nabiga sal alay wasalam qof ka tala weydiin badnaa ma jirin. Aad buu saxaabadiisa ula tashan jiray umuuraha islaamka oo dhan, ilaa wixii dee nas cad uu kusoo dega ma ahnin. Walidaalika saxaabada dhaqan waxa uu ahaa inay nabiga sal ly slam mar walba weydiiyaan: yaa Rasuul Allah, ma waxyibaa arrintan aad samaysay mise waa almashuuratu waalra'yu, ma wadatashi iyo tala? Haddii marka uu waxyi yahay, wuxuu dhihi jira waa waxyi. Hadduu yahay wadatashin, wuxuu dhihi jira maya, waa ra'yi iyo mashuura. Markaasay nabiga sal ly slam tala ku darsan jireen. Nabiga wuxuu la tashaday Asacdaan, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, dagaalkii ghaswat Alaxzaab, markii reer Khatafaan ay ku yidhaahdeen: dagaalka waa ka istaagaynaa, laakiin waxaana siisaa thuluthu thimaari almadiina, magaalada Madiino xoolaha ay soo saarto iyo dhaqaalaheeda iyo beeraheeda saddex meelood oo meel ka mida na siiya. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ma waxyibaa mise almashuuratu wara'yu wey, ma wadatashiba mise waa ra'yi mise waa waxyi? Maya, waa idinla tashanaya. Waxay yidhahdeen: hadday saas tahay, shilin sii mayna nimankan, shilinna sii maynay ku yidhahdeen. Culimmada maaragtay mufasiriinta waaweyn ah, wuxuu wariyey alimaam Alqurtubi, uu ka wariyey mufasirka weynaa Ibnu Catiya, wuxuu dhihi jiray Ibnu Catiya: ashuura waa min qawaacid alshariicati wa cazaa'im alaxkaam, waman lam yastashir ahla alcilmi waaddiini facazluhu waajib. Wuxuu yidhi Ibnu Catiya raximah allahu tacaala, shuurada waxay ka mid tahay qawaacidda waaweyn oo shareecada islaamka, waxay kaloo ka mid tahay Waxyaalaha cazaa'imta ahoo axkaamta ahoo, yacni rukhso ma ahan, choice qofka uu madaxweynaha uu leeyahay ma ahan, ee wuu ku qasban yahay. Ashuura min qawaacid ashariicati wa cazaa'im alaxkaam, qawaacidda waaweyn, foundationka shareecada islaamka ay ka mid tahay, waana waxyaalaha waajibka ku ah ummadda islaamka inay ku wada dhaqmaan wada tashi. Waman lam yastashir ahla alcilmi waaddiin, qofkii aan la tashanin dadka diinta u saaxiibka oo culummada ah, dadka cilmiga u saaxiibka ahoo majaalka ay joogaan mutakhasiska ku ah. Masala haddii arrin dagaal lagu jiro, korneelka ama jarnaalka ama qof yacni militariga soo bartay in lala tashado waa waajib. Hadday tahay arrintaanu arrin caafimaad, uur, cunug maarata, hadday tahay in lala tashado dhakhaatiirtu waa waajib. Hadday tahay arrintaanu arrin dhismo quseysa iyo micmaar quseysa, in injineero lala tashado waa waajib. Hadday tahay arrintaanu arrin qawaaniin iyo shuruuc maarata u khuduucaysa, in lala tashado dad looyariina wey. Hadday tahay arrintaan arrin u khuduucaysa qur'aan iyo tafsiir, dadka ahlulqur'aanka iyo ahlulmufasiriinta in lala tashado wey. Marka qof kasta mawduucuu cilmiga u leeyahay in lagala tashado wey. Waman lam yastashir ahla alcilmi waaddiin facazluhu waajib, in la casilo oo shaqada laga xayuubo waa waajib. Jagooyinka marka taladu ay gelaysa waxaa weeye waa heer qoys, heer bulsho, instituushanno, hay-adaha, masaajidada, maraakista, santarada, iskuulaadka, heer dowladeed, heer wasaaradeed, ilaa heer madaxweyne oo heer qaran ah. Intaasoo dhan ba in la wada tashadaa waajiba. Madaxweynuhu marka wuxuu ku qasban yahay inuu mujtamacii la tashado, ahlulxal walcaqdiga la tashado, baarlamaankii la tashado, wasaaradihiisa la tashado, uusan go'aanna keligiis la maaragtay la keliyoobin. Sheekhii waxaa loo baahan yahay masaajidka maamulkii iyo shaqaalihii iyo staafkii, dadka musaliinta inuu la tashado. Haddaad tirahdo waxbaan maaragtay ummadda kusoo kordhinaya, waa inaa ummaddii la tashataa. Markas cusub baan furaya, waa inaa ummaddii la tashataa. Ma aha inaa keliya intaa iskala qarjajaxdid aad meel aad la martid, ma ahan. Marka ashuura waa min qawaacid ashariicati wa cazaa'im alaxkaam, waman lam yastashir ahla alcilmi waaddiini facazluhu waajib. Ibnu Catiya wuxuu yidhi qaacidada markuu yidhi cajiibka ah, wa hada mima laa khilaafa fiih, yani arrinkaasuna wuxuu ka mid yahay arrimaha muslimiinta ay iskuba khilaafsaneenba, wax shaki ah iyo wax doodaba kuma jirto in qofka hadduusan shuurada qaadanin la casilo, waajib inay ku tahay shuurada. Suuradda marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacaas ugu magac daray, waxaa cajiiba marka in Alla subxaanahu wa tacaala uu suuratu shuuraa suurad dhan u bixiyo. Annaga waxay noo tahay maaragtay ishaara iyo tilmaamidna loo tilmaamayo ahamiyatu shuura, dadka muslimiinta inay muhiim u tahay inay wada tashadaan. Aabbaha iyo hooyadaa loo baahan yahay inay ka tashadaan ciyaalka, ka tashadaan qaabkii wax u tarbiyan lahaayeen. Wiilkii wuxuu u baahan yahay aabihiis hooyiis inuu la tashado. Gabadhii waxay u baahan tahay hooyadeed iyo aabbaheed inay la tashato, walaalkii inuu la tashado walaashiis, macallinkii inuu la tashado maamulkii. Wada tashi. Soomaalida waxay yidhahdeen yani taladu adaa ku noole maaragtay kuguma noola. Haddaadan dadka la tashanin oo aadan talada dadka weydiinin, waxa weye hadda waa khasaaraysaa. Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi fawaa'idda ay leedahay shuuradu waa 10 meelahaas yidhi. Waxaa ka mid ah qofka hadduu mar tashado daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu maarata keenay, buu Ilahay subxana wa tacaala buu ateecay, sunnadii Nabiga sal alla alay slam buu raacay, ma ka nadaamoonayo go'aan kasta uu gaaro. Laanna markaa talada badisid oo aad tashatid, go'aanka aad qaadatay haddaa xataa ku fashilantid ma ka nadaamoonaysid, laanna waa soo tashatay. Waxaa kaloo ka mid inaad fawaa'id badan helaysid, inaad talooyin badan helaysid, khibrad kaa maqneed, tala kaa maqneed baa helaysaa. Haddii laakiin aadan tashanin oo keliga aad socotid, talooyin badan baa kaa hoos baxaya, xikmad baa kaa hoos baxaysa, waayo aragnimo baa kaa hoos baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay tashadaan. Mabda'aas cajiibka oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nafarayana inaan qaadano, inaan arrimaha bulshada ka maarata tashanno, masaajidadeena inaan ka tashanno, dugsiyada inaan ka tashanno, qaraaraadka masiiriga ah ee loo baahan yahay in la qaato. Shuurada waxaa marka ilaalinaya axkaamta islaamka. Haddii nas cad loo hayo xukunkan ama arrintan loo hayo, wax tala aba la gelin maayo. Laakiin arrimaha ijtihaadaadka waxaa ku badan arrimaha siyaasadda, laanna siyaasaddu waxay ka mid tahay fiqhu lmutagayaraat, fiqiyada isbedela oo ku xiran hadba waaqic ku xiran, duruufo la joogo ku xiran, maslaxad iyo mafsado ku xiran. Badanaa marka waxay u khuduucdaa Siyaasad ba waxay u khuduucdaa, masaalix bay u khuduucdaa. Masaalixdan waxaa asal u ah ijtihaadaad. Ijtihaadkana waa in shuuro la wada geliyo. Haddaan laga wada tashanin, qofkii la keliyooba de wuxuu noqonaya in la casilo. Ilahi subxana wa tacaala marka suuradda wuxuu ku bilaabay xaamiim cayn siin qaaf. Waa suuradda keliya marka xuruuf muqataca badan Ilahi subxana wa tacaala uu geliyey, xaamiim iyo saddex kaleeto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xujisiiyey Qur'aanka iyo inuu yahay waxyun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan Carabiya. Qur'aan oo carabi ah baan ku waxyoonnay. Waana ka soo sheekeennay ahamiyadda luqadda carabiga ee leedahay. Sababtu maxay tahay? Litundira uma alquraa waman xawlaha, inaad u digtid magaalada Maka iyo dadka hareeraheeda degan. Walidaalika culimada cilmulgeologiga barta waxay yidhahdaan Maka Almukarama ayadaa waxay tahay markazu lardi, dhulka dhexbartanka ayadaa u ah, dhexbartanka dhulka umulquraa baa u ah. Ilaah baana subxaana wa tacaala ayadan ku caddeeyey inay tahay santarka bu'da caalamka, inay tahay, inta kalena ay ku wareegsan yihiin. Watundira yowma aljamci laa rayba fiih. Alla wuxuu leeyahay aadanaha hadduu Alla damci lahaa lajacalahum ummatan waaxida, yani biniaadamka si u dhan yihiin Ilahi subxana wa tacaala hal ummad buu ka dhigi lahaa, hal kalar leh, hal luqad leh, kulli wada mu'miniina, Ilahi subxaana wa tacaala wada raacsan. Walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi waالظaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu go'aansaday in biniaadamka ikhtiyaarka ayaga ay yeeshaan. Alla subxaana wa tacaala rusul usoo diro, adilo kowni ah usoo dejiyo, adila caqliya uu tuso, fitradiisana uu saliim ka dhigo, rusushii loo soo diro. Markaas kadib Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Aayadda 10aad. Wax walba isku khilaaftaan, ha ahaado heer dowladeed, heer bulsho, heer siyaasadeed, heer dhaqaalo, heer maamul, heer ganacsi, heer qoys, intaasba ha ahaado, waxa isku khilaaftaanba faxukmuhu ila Allah. Dalikum Allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lahu maqaaliidu alsamaawaati waalardi yabsutu الrisqa liman yashaau wayaqdir inahu bikuli shayin caliim. Ilahi subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba asagaa maqaalidooda gacanta ku haya. Ciduu raba Ilahi subxana wa tacaala xooluhu u fidiyaa, ciduu rabana Ilahi subxana wa tacaala wuu ku ciriiriyaa. Waa tii marka uu ahaa atharka Ilahi subxaana wa tacaala, xadiisulqudsina uu ahaa, Ilahi subxaana wa tacaala xooluhu u badiyaa qofka uu dareemayo in baahida uu ku fasahaadayo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu xoolaha ku yarayaa qofuu Alla subxana wa tacaala uu ogyahay inuusan ku fasahaadeynin, dulqaadkeeda leh. Alla subxana wa tacala aayad 13aad wuxuu ku caddeynayaa shareecada Islaamka iyo shareecada Ilahay uu soo dejiyo dhan inay tahay mid waaxid ah, wuxdaaniyat risaala. Ka soo bilow Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed sal alla alay slam, hal risaalo wadeen oo keliya. Alle wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Intoodaasba maxay ah? Waa ululcasmi min arusul, waa Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Moxamed calayhi asalaam. Waxaa la mid aayaddii Alla subxana wa tacala suurat Alaxzaab: waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa Nabi Maxameda wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantoodaas waxaa ahayn ululcasmi min arusul. Kulligood Ilahi subxana wa tacala muxuu ku soo dejiyey? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. War diinta owga oo sidii Ilahi subxana wa tacaala uu idin fara sameeya, hana isku khilaafina. In yacni dadka muslimiinta wuxdadooda koro la ilaaliyo baa waxay tahay mabda'a asaasiga ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu risaalooyinka u soo dejiyey. Muslimiinta waxay isku khilaafi karaan ijtihaadaad basiida iyo aaraa basiita iyo waa la isku khilaafi karaa, laakiin sida guud waxaa loo baahan yahay wuxdada Islaamka in mar walba la ilaaliyo. Haddii kale waxaa dhumaysa awooddiina, watadhaba riixukum. Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Wama tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum waina aladiina uurithuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Ilahi subxaana wa tacaala aayadihii buu sii wadaya. Wuxuu leeyahay aayadda 19aad: Allahu latiifu bicibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Ilahi subxana wa tacaala waa mid u naxariis badan addoommadiisa, wuuna irsaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka u maaragtay fasaxo, u maaragtay badiyo risqigooda. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto inuu Ilahi subxaana wa tacaala cizeeyo, karaameeyo, una badiyo risqiga, kana qaado Ilahi subxaana wa tacaala abaaraha.
Iyo baahida iyo wax dalkeena haysta. Ilaahi subxana wa tacaala isla aayaddaas oo kale wuxuu leeyahay: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati wayaziiduhum min fadlihi waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid walow basata allahu الrisqa licibaadihi labagaw fi lard. Ilaahi subxaana wa tacaala aadanaha hadduu risqiga u fidin lahaa, dhulkay ku qooqi lahayeen. Aayadda kale waatuu Alla ku yidhi suurat alqalam, suurat alcalaq: kalaa ina alinsaana layatgaa an ra'aahu istagna. Aadanaha waxaa ka mid ah dad markii Ilahi subxana wa tacaala uu dhaqaalo siiyo qooqa oo kibra oo dadka gumaysta oo dadka laayo dulmi sameeya. Dad kaleetana waxay yihiin dad mar walba dhaqankii wanaagsanaa qaata, waa ay jiraan. Marka inuu dadku u ahaado hani iyo inay ahaadaan faqri, inay hani ahaadaan baa wanaagsan. Islaamkuna wuxuu mar walba dadka farayaa inay shaqaystaan, laakiin muddadan dambe waxaa dadka kusoo batay thaqaafo loo yaqaano thaqaafatu alfaqr, yacni thaqaafada baahida ah, oo dadkii mar walba lagula taliyo inay zuhdi sameeyaan, inay taqashuf sameeyaan, in aysan maaragtay mar walba maaragtay adduunka ka zaahidaan, kun fi dunya kaannaka gariibun oo kaleeto. Dhinacaasaa moodaa in maaragtay lagu badiyey talada iyo wacdiga iyo lagu badiyey. Dhinacii kaleeto ahayd almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif ma jirto. Wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaa weye in badan baa laga gaabiyaa ilaa mujtamaceennu qaybo badan oo ka mid ah ay u arkaanba baahida inay tahay maarata wax qurux badan ama wax wanaagsan, ama inuu qofka u arkaba qof Ilahi subxana wa tacaala ugu dhowba baahida. Sidaas ma ahan. Qofku wuxuu Ilahi subxana wa tacaala u dhow yahay markuu hanti leeyahay, hantidiisana meel wanaagsan ku bixiyo. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala mujtamaca u dhow yihiin markay nool yihiin, Ilaahna subxaanahu wa tacaala u dhow yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in mujtamaceennu iyo bulshadeenna, wa khaasatan dhallinyarteenna, lagu wacyigeliyo mar walba thaqaafatu alcamal, in la shaqeeyo, dadka ay shaqeeyaan, dadaalaan, ay dhididaan. Kulamaa qofka uu dhidido, kulamaa uu dadaalo, kulamaa juhdi uu bixiyo, waa mar kasta uu hormara wey. Thaqaafada marka ah thaqaafat alcamal waa inaan ku qaadana iskuulaadkeenna iyo dugsiyadeenna iyo manaabirta masaajidadeenna iyo wacyigelinteenna in lagu badiyo weeye, si mujtamaca uu uga baxo maaragtay baahida iyo duruufaha mar walba haysata, iyo mar walba inuu mujtamaca uu ku jiro maaragtay abaaro iyo qaaraan. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walakin yunazilu biqadarin ma yashaa wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 46aad: lilaahi mulku asamaawaati waalardi. Allah subxaana wa tacaala dhulkii cirkaba asagaa iskale, waa hantidiisii. Yakhluqu maa yashaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu rabu abuurayaa. Kadib aadanaha wuxuu ka dhigay noloshooda afar nooc: kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala uu wiilal keliya siiyo, dad markay guursadaan gabdho keliya Ilahi subxana wa tacaala uu siiyo, dad uu Alla subxana wa tacaala iskugu daray gabdho iyo wiilal, iyo kuwo Ilaahi subxaana wa tacaala awlaad uusan siinin oo uu ka dhigay kuwaana waxba dhalin. Intoodaasba Ilahi subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay awooddiisa iyo qudradiisa. Mid walbana waa imtixaan lagu imtixaanayo mujtamaca iyo dadka muslimiinta lagu imtixaanayo. Kii owlaad la siiyana waxaa looga baahan yahay shukri inuu la yimaado, mas-uuliyaddii inuu qaado, ciyaalkii inuu tarbiyeeyo, wanaagooda uu ka shaqeeyo, mustaqbalka dambena risaalada islaamka inay xambaaraan, sidii Nebi Zakariyaba calayhi asalaam uu Alla subxana wa tacaala uga codsaday owlaad inuu Ilahi subxana wa tacaala siiyo. Wuxuu yidhi: yarithunii wayarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahu owlaad baan ku weydiistay iyo dhaxasha. Maxay talow ka dhaxlaysaa? Lacag maahan oo xoolo maahan oo laandheerinimo maahan. Wuxuu ka dhaxlayaa diinta islaamka iyo shuclada islaamka inuu sii xambaaro gadaashiisa. Asagaa diinta soo faafiyey, wiilkiisuu ku wareejinaya, gabadhiisuu ku wareejinaya, ayagana waxay sii qaadayaan calankay sii qaadayaan gadaashiisa. Kuwa Ilaahay subxana wa tacala awlaad uusan siininna waa imtixaan, oo waxaa loo baahay qofki inuu sabro, Ilahay subxana wa tacaala ugu sabro, Allana subxaanahu wa tacaala mar walba uu weydiisto, oo ducada Ilahi subxana wa tacaala uusan ka quusanin. Allah wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Allah wuxuu yidhi aayadda 51aad: wma kana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi ma yashaa. Ilahi subxana wa tacaala qaabka aadanaha uu ugu waxyoodu ka hadlay in mar loo soo diro rusul oo malaa'ig ah, in Ilahi subxana wa tacaala min waraa'i xijaabin uu kala hadlo, in Ilahi subxana wa tacaala Ilhaan uu ugu soo rido Ama inuu ugu maaragtay uu ku bariyoodo nebiyadana way dhici jirtay. Alla subxana wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeynaya laba aayadood oo aad iyo aad cajiib u ah. Alla wuxuu yidhi aayadda 52aad: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilahi subxana wa tacala Nabi Maxamed buu u mana sheeganaya, wuxuu leeyahay: waxaan kugu soo dejinnay Qur'aanka kariimka iyo ruux min cindi illahi subxaanahu wa tacaala. Ma aadan ogeyn waxa la yihahdo qoraal iyo waxa la yihahdo akhrin, Nabi Maxamedow. Nin waxaa ahayd ummi ah, haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kuu doortay Qur'aanka kariimka inuu kugu soo dejiyo. Qur'aankaasna waa iftiin, waana nuur, adiga iyo dadka kale oo muslimiintaaba hanuun u ah, iftiin u ah, qalbigooda ay ku qaboojistaan, isku daaweeyaan, isku xukumaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisiina ku tuura. Alla wuxuu leeyahay: siraat illaahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aan soo jeedinay oo axkaam iyo cilmi iyo afkaar iyo talooyin, Ilahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo oo miisaanka xasanaadka hanoo saaro. Intii aan khalday waa minii wa min ashaytaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha muslimiinta oo qeyb weyn ka qayb qaatay in barnaamijkan uu soo baxo, khaasatan Ismaaciil Muuse oo ahaa qofka maaragtay barnaamijkan inuu daadihiyo, diyaariyo, qeyb weyn ka ahaa, iyo dadka kaloo walaalaha muslimiinta qeyb weynta ka ah. Inta kulan kale aan ka tegeyno Ramadaanka dambe aan insha Allahu tacaala tegayno, hadduu Ilahi subxana wa taala cumri dheerna siiyo, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta ha ciseeyo, Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta ha sharfo, inta xanuunsan Ilahi subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.